Kaabay kadid baajay, nafta kaabay kadid baajay, kalin buuxshaa.
Nafta kaabay kadeed baajaay, kaalin buuxshaay. Bal inan haddaad intaa ku tidhaahda ka waran, weysa iga daa walaal weytiyo, wallaahi bilaahi talaa romantic baa tahay, maabwan baa meel wax kaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhaqaaliga dirhaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee hees cusub iyo mar labaad ee hees la wada sugaya. Cabdikariin Cali Shaah in the building iyo Najma Nashaad in the house. Soo meydaan garan heestaasaan rabaa inaan reaction ka wada bixino. In badan baa la sugayey, baraha bulshada way haysatay. Adigu waxaan dawqiyey uun kolba TikTok in yar lasoo jaro, qoloba qolo qoloba in yar. Soo meydaan garan. Ugu dambeyn heesta waa soo wada baxday. Soo meydaan garan. Weyna ka arka koofiyaddan wax ku duubaya, timihii inkastoo ay soo baxeen, weyna ka arka timi way soo baxeen. Soo meydaan garan. Laakiinse waxaan isiri bal caawa koofiyaddaa ku duub. Anigu aad baan u dhaka yaray moogta, aad baan u dhaka yaray, dadka dhakada yar baa laygu tiriyaa moogtay. Marka heestaasi ayaan rabaa in reaction ka bixino. Wax badan baa heestan ku duugan. Marka waxaan rabaa inaad ila yara gorfaysaan asxaabay. Horta weliba aan quality-ga yara badsado, quality-ga waa badsaday. Soo meedaan garan. Soo yaacahe. Haye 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 haye, ku siida. Hadalka badanna bows. Kulan khayr leh ayaa heesta la idhaahdaa. Way soo wada laafiyoonayaan sidii Kiin Jaamac bin halkaa ii qaawisay kubkaday waxa saaran jecliya. Soo meedaan fahmin. Najma Nashaad caawa way naga waalaysaa. Heestan waa hees tacab badan la geliyey, dhaqaale badan baa la geliyey, location aan locationka magaalada Hargeysaan baa laga soo duubay. Waxaa soo geliyey Hawraar Music Production. Waxaan leeyahay dadaal wacan wacan. Soo meedaan garan. Anu ku yaacno. Haye. Nafta kaabay kadeed baajaay, kaalin buuxshaay. Bal inan haddaad intaa ku tidhaahda ka waran, weysa iga daa walaal weytiyo, wallaahi bilaahi talaa romantic baa tahay, maabwan baa meel wax kaaga. Soo meedaa garan. Way isku daadanaysaababa. Soo meedaa garan. Maasha Allah, location aad u qurux badan, indhaha u roon, oo aan odhan karo waxa weeyaan locationada ugu fiican ee qofkaaga aad dalxiis u geyn lahayd. Soo meedaan garan. Waxay saaran tahay meel yaroo maaligaari baa la yidhaha badan malaynayaa. Maaligaarida waxaa la yidhaha faraska iyo alaabta daba saaran ee la saaro. Soo maad garan. Hees gabadha Etoobiyaan oo Maymuunad la yidhaha baa ku heesi jirtay, iyadoo saimbala ayay saarantay. Soo meedaan garan. Aynu hee sidaas ugu cararna dee. Haye haye haye. Kalaam sharafow. Kadeed baaja, nafta kaabay kadeed baaja, kalin buuxshaa. Haye. Hee. Hadday igu tiraahdo qudha keliye nafta lay, qof qudha keliye nafta allow, kalaam sharafo, hadday inan igu tiraahdo walaal igu celceli ereyada qalbiga dhaya igu celi baan ku odhanaa. Soo meedaan garan. Najma Nashaad waxay xidhan tahay dhar sportis ah. Soo meedaan garan. Waxay xidhan tahay finaanad iyo suwaal, way sii daysay. Ha socoto hawshu, waxayna shaqay shaqal ku lahayn. Waxaa raran raran jecliyaa jecliyaa wuu odhan jiray. Soo ninkii ilka casta mise cid kale odhan jirtay. Soo meedaan fahmin. Marka walaa maasha Allah, koley waa best video baa la duubay, muuqaal tacab la geliyey, muuqaal dhaqaale badan la geliyey, muuqaal aan odhan karo waxa weeyaan muuqaal aan waxba laga hakran, dhaqaale laga hakran, eraya laga hakran, midho iyo lixan laga hakran, sidoo kale aan director laga hakran. Soo meedaan garan. Aynu yaacno dee. Hee. Kow. Naawilow. Nuur. Hee. Jaaskan Cabdikariim ma ka bartay? Hee. Waa ka.
Kaftan wacanow keenahaagow. Maxaad leedihiin imika ya? Bal idinku muxuu soo dhahaa? Bal wuxuun idinku bal dhanuun labada dhan waxay idinka yimaadaan soo meedaan garan. Nashma Nashaad maalin maalinta ka dambeysay dee way sii qurxaysanaysaa, soo meedaan garan. Nashme walaalo, koley waana waxaan ku leenahay horta maasha Allah, isha nacabku kaa dadan, soo maad garan. Maasha Allah, quruxley baa tahay, hees baaba dee qaadaysaayoo dee fanaanad baa tahay mugiyo miisaanley, wixiina wixii oo dhan baad ku darsatay, codna waad ku darsatay, maasha Allah. Natural colorna waa leedahay. Dadka makeupkii waxaa isticmaalay inaad hayn baa igu maqaalaa. Waxaan ku leeyahay in yara asturaana asturnaan inaad ku yara darto aad bay muhiim u tahay. Ereyada miisiga cidda lamaynu eegin, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa iskale horta laxanka, waxaa iskale hees magaceeda waxaa la dhahaa Kulan Khayr Leh, iyo lyrics waxaa iskale Maxamed Salam wiil la yidhaahdo Mil oo Cabdikariin Cali Shaah Mil oo dadku fahmi waayaan waa laxanka. Music Bulshaawi waa iskale, vocal recordingkana waxaa iskale Shabcaan Isko. Waan ku salaamayaa. Taariikh xun baa ninkaas soo wada marnay Shabcaan Isko, maalin gaaran insha Allah ka warrami doona, soo weydaa garan. Laakiin laxanka Cabdikariin Cali Shaah, laxan aan shaqay shaqo ku lahayn. Maanta muuqaal baan soo geliyay YouTube-kayga xalay tolaan odhan aan idhaahdee, waxaan ka hadlayay heesta la yidhaahdo Qobbaa Faras ku Saare, qisadeeda oo dhammaystiran soo daawo. Dad badan waxaan arkay kasoo war celinayay oo runtii aniga committee la soo wadaagayay. Runtii anigu wax jira iyo waaqac jirun baan ka hadlay, soo maydaan garan. Haddii adigu nacagsana sii yaacade, haddii kalena ilma adeerayaal iska jooga inaan waxa borogaraamka ka bixinaan ku socon heesta. Kow. Kulan khayr leh, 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 kulan khayr leh. Waxaabaad moodaaba in laiskugu talagalay labadan walaah lamaano lamaana ceeb afka muxuu leeyahay. War waxaad moodaa best video waa la duubay. Waxaad moodaa labada qof inay yihiin mataanaha fanka, soo meedaan garan. Mar walba hees noo soo wada qaadan, aniguna dhagahayagote way hee iska raaricin doonaan. Reactionahalkan waa la soo fadhiisan doonaa, aan kusii dayno.
Kulan khayr leh, kulan khayr leh, kulan khayr leh, kulan khayr leh, kulan khayr. Kulan khayr leh, kulan khayr leh, kahawaga bogsiye, kulan khayr, kulan khayr leh, kulan khayr leh. War ilma adeerayaal, heestu waana waashay, way naga walaashay, way naga walaaqday. Heestan waxay taalaa one hour, wax daawaday 21,000 subscribe, 21,000 baa daawaday. Waxaa la gareeyay 3,000 oo qof, waxaa dislike saaray 100 qof iyo waxaa kuma bixiyay 376 qof. Ereyadaynu dadka ugu commentiyada ugu sarreeya, maadaama inagu nahay dee bulsho weyn dadka soo gudbiya. Inankaas waxaa la idhaahdaa Cabdiwaasac. Inankaas waxaan filayaa inuu shaqeeyo Horaar Muuse haddaana khaldanin. Weliba waa ninka heestan soo duubay sidaan jeclahay, soo miidaan garan. Aawi dadkii xabiibka Maxamed jeclaa sala Allahu caleyhi wasalam, nabiga igula saliya. Heestan kamsunteeda inta sugaysay ee sideeda daashay fartataag anigaa kow, soo miidaan garan. Muxuu yidhi? 1000 commenti baan ii dhex aragtaaye nabiga ku sali sala Allahu caleyhi wasalam. Labadan mustaqbalka dhow way isku yaaci doonaan, halayga qoro midaas kuma jira badaas. Waraad baa mahadsantiin. Tan iyo muuqaalka wuxuu ku kulnay walaalka wartaandale. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaadu aad aad muhiim ugu yahay. Waxaan iga tegayaa